Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Dadkiisa tuugu kama naxo, tagyar halliitilo tukuba midkii haysta wutuqan tuqeeya. Tubta toosaniyo tobiya mamaro fiican. Tubta toosaniyo tobiya mamaro fiican. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Afkuusamo ka tabiya, urkuu timo ku leeyahay. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo. Tabco iyo khiyaamiyo takhasuskiisu waa xumo. Tiro badan hadduu jiro 70 koru dhaafo, matanasulo toba iyo ka joog male. Tiro badan hadduu jiro 70 koru dhaafo, matanasulo toba iyo ka joog male. Tallaabadiyu qahadaba tii hore kasi daran. Tallaabadiyu qaadaba tii hore kasi daran. Tugow maregaale dulucyada maskagoosay oo qumayo ka taabtay, oo qumayo ka taabtay. Tugow maregaale dulucyada maskagoosay oo qumayo ka taabtay, oo qumayo ka taabtay. Halgan iyo tusaaliyo teeduu qof kale dhigay, tusmowdhan leeyahay turta inuu ku qatiyo bililiqu ku tamaa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi oo musuq maasuq baahsan geystay muddadii uu xilka hayay ayaa sii ballaadhiyay qorshaha uu ku lunsanayo hantida shacabka Somaliland ee danyarta. Cali Baqdaadi oo had iyo jeer ku howlan samaynta iyo hirgelinta qorshayaal halisa oo uu ku musuq maasuqaya hantida shacabka, islamarkaana gacan saar weyn iyo taageero ka haysta hogaamiye Muuse Bixi, ayaa hadda daafuray barnaamij u fududeynaya inuu musuqo lacag badan oo aanay cidina la ogaan karin cadadka ay leeg tahay. Gudoomiye Baqdaadi ayaa barnaamij cusub oo uu dhowaan daafuray, islamarkaana uu sheegay in baanka dhexe ku shaqaynayo, waxaa ku hoos jira oo uu ku fulinaya musuq maasuq aada u baahsan oo uu ku dhacayo hantida ummadda Somaliland ee uu mas-uulka ka yahay. Adeega cusub ee loo yaqaano e-shilling ee uu gudoomiye Cali Baqdaadi sheegay in mushaarka lagu siinayo shaqaalaha dowladda ayaa barnaamijku ku geysanaya musuqmaasuq baahsan oo uu ku leexsanayo mushaaraadka shaqaalahan ee cidina la ogeyn tiradooda iyo sidoo kale cadadka lacagta uu ku dhacayo. Barnaamijkan uu Cali Baqdaadi ugu sheegay Korneel Muuse Biixi inuu yareynayo musuq maasuqa shaqaalaha iyo tiradooda ayaa mid uu ku leexsanayay mushaarka shaqaalaha loo yaqaano caaglaa, kuwaasoon ilaa hadda si rasmi ah tiradooda loo ogeyn. Gudoomiye Cali Baqdaadi barnaamijka e-shilling waxa uu gashanayaa lambaro been abuura iyo magacyo shaqaale aan jirin, kuwaasoo uu si dadban ugu musuqayay mushaarka ay qaadan lahaayeen shaqaalahaasi malaawaalka ah. Qorshaha uu gudoomiye Cali Baqdaadi ku hirgelinayay musuq maasuqiisa ayaa waxaa u fududeynaya iyadoo aanay cidina la ogaan doonin tirada shaqaalaha ee uu sheegay in mushaarka lagu siin doono adeegan uu samaystay ee e-shilling, halka shaqaalaha rasmiga ahna lagu siin doono adeegyada shirkadaha Telesom iyo Somtel ee eDahab iyo Zaad. Sidoo kale barnaamijkan waxa uu suuro gelinayaa inaan la ogaan karin tirada rasmiga ee shaqaalaha dowladda ka qaadata mushaar joogtaa iyo darajooyinka ay ku xaadiraan, iyadoo nidaamkan ka horna si waadixa loo wada ogyahay shaqaalaha ka mushaar qaata hay-ad kasta oo dowladeed iyo sidoo kale darajooyinka ay shaqaaluhu kala leeyihiin. Gudoomiye Cali Baqdaadi oo hore Korneel Muuse Bixi si faana ugu sheegi jiray inuu gacanta ugu hayo beeshiisa Garxajis, islamarkaana mucaaridnimada ay ku hayaan ka dejinaya, ayaa mar kale hogaamiyahaasi indhasarcaada u liqsiiyey barnaamijkan e-shilling oo uu ku lamaan yahay musuq maasuq baahsan oo uu hoosta ku wato. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhowrayaa qaabka uu Cali Baqdaadi musuq maasuqiisa ugu hirgelaya barnaamijkan iyo sida ay iskula jaan qaadi doonaan Korneel Muuse Biixi oo u muuqda inuu raalli kaga yahay Baqdaadi.
Boobka uu ku hayo hantida ummadda Somaliland ee ka timid dhididka dadka danyarta ee la cashuuray.
Tamar iyo malaha garasho, qorshe kuma tallaabsado, tukumililkuleeyo maskaxdiisu taamaha. Tamar iyo malaha garasho, qorshe kuma tallaabsado, tunkumililkuleeyo maskaxdiisu taamaha. Tifiyadu dhowre, internetadu tegi. Tifiyadu dhowre, internetadu tegi. Kolba waxaad tidhaahdo toonka isla taaga. Kolba waxaad tidhaahdo toonka isla taaga. Masayr buu la tuxayn, xasidnimu ka taliya. Masayr buu la tuxayn, xasidnimu ka taliya. Inuu tagaya aakhiro talukadu falaayiyo tacadiga la weydiin boggiisa kuma taal. Inuu tagaya aakhiro talukadu falaayiyo tacadiga la weydiin boggiisa kuma taal. Dabalku tisa mooye tukalaba danka malaha. Dabalku tisa mooye tukalaba danka malaha. Ugow maregaale turyada maskagoosay oo qumayo ka taabtay, qumayo ka taabtay. Ugow maregaale turyada maskagoosay oo qumayo ka taabtay, oo qumayo ka taabtay. Halgan iyo tusaaliyo teeduu qof kale dhigay, tusmawda leeyahay turta inuu ku qatiyo bililiqu ku tama. Halgan iyo tusaaliyo teeduu qof kale dhigay, tusmawda leeyahay turta inuu ku qatiyo bililiqu ku tama. Matoshe, matashade, matashiishe, matarasade ku talagalay tacabuda leeyahay inuu kiishyar kula tago, ile looma tag helo, ile looma tag helo. Matoshe, matashade, matashiishe, matarasade ku talagalay tacabuda.